Saacid Cabdishakuur iimaana ku leedahay.
Haa.
Aqoon may leedahay?
Haa, aqoon waa kuu leeyahay.
Hal su-aal ma ku weydiin karaa?
Haa.
Su-aashaa ku weydiiyaa waxay tahay, Xamdiye.
Hee.
Walaalay, maxaa kaa galbada? Maxaa kaa hagraday? Maxaa kaa xasday? Xamdi, maxaa kaa xasday, Xamdiye?
Aboo ani aboo.
Walaalay, ilaahan kugu dhaarshay.
Gabdhaha la soo socotay WhatsAppka, gabdhaha kale hadlaysay. Soo marka anigana marka haddii oo adiga gabdhaha la hadlaysa, maxaa aniga inaan danaysto maaho?
Aniga maa gabadh la hadlay?
Gabdhaha la hadashaa, maxaa?
Inta gabadh kala hadla.
Aboo, hadda calaa kulli xaal waa danaystay, anina waa danaystay, fahantay?
Fiiri, dhegeyso, dhegeyso. Aniga meel, dhegeyso, aniga meeshaan Kenya, Nairobi aan joogo, dan muhiim uma imaan, wax xoola igama yaalaan.
Haa, gashay.
Wax aan adiga ahayn uma imaan. Adaan waqtigeygii iyo dadkeygii iyo waqtigeygi kugu soo huray.
Haa. Aboo.
Shafkaan kugu garaacdo asaagaaga makaa liidin. Wax allaale waxaa jeceshahay anuuna awoodin oo karaankeyga ahayn aan jeebkeyga kugu barbaaray, runtiida kaa qabtay. Maxaan kaa hagrada marka oo aniga ii nin ficayga oo asaagayga ah? Ma waxaan kaa hagradaa jirto aan ku siin taleefon aan awoodeyda ahayn oo lacagtiisa meeshaan ka keenay iyo meeshaan ka kala yani ka soo kala aruurshay, Ilaahay la ogyahay iyo juhdi.
Aboo, horta aboo, runtaa fiican, fahanti. Ani hadda intaa ani dartay u imaaday Nairobi, ani dartay u imaaday. Marka nin weynaa tahay, shaqeyso, magaalada gal. Ani naagaa la sheeksheekeysanaysa. Mida kaleetana hadda ani waxaa hadda dhehaysid telefoon awoodeeda ahaynaa ku siiyey. Haddaa ani isiisa ma xumo, laakiin hadda beri ka maalin sasaa naaga u siinay, ma fahantin? Xoolihiisa hadda ani siinaa, naagahana sasaa u siisaa.
So ana adiga kuma jeclisay qof kale u siina. Aniga adaa xiriiri kaala dhexeeya, adaa juhdi waqti ku geliyey. Ma nin xoolihiisa ma meel cidlaa ku bixinaya jiro? Ma nin xoolihiisa qof kale siinaya jiro? Meel ma 10 naagaan wax u awoodaa aniga? Mase awooddaasaan leeyahay, mase lacagtaas ay u ogtahay aniga ka leedahay naaga kala siinay, naaga kale beri waa siinay. Taadan yaa Allah ku keeno, saa ku keeno, adna aa ogtahay aniga inaan macnaha.
Maya bo, awal baano kaa shakisan oo teleefonaha naaga kale aadaleysid. Haa, anina xoolahaada isiisay, haa, isiisa maxumee sasaanan dadkuu siin. Aboo, daneyso, nin weynaa tahay, shaqeyso, magaalada gal, naagna waa heliya, ma fahanti? Soorine.
Masantaa.
Waa yaabka yaabkii ninkaasi balaayada qabsatay waad aragtaan. Ninkaa marna waan u garaabi, marna karbaash baan la dhici. Waan u garaabi oo safarka dheer ee gabadha intaa uu la sheekaysanayay ee Hargeysa uga soo safray, ee yacni taleefonka uusan awoodin uu jacayl dartii ugu gaday, ee dahabka uu diyaariyey, waan uga garaabi. Horta daawade, muuqaalka oo dhammaystiran Ridwaan Isaaq baa copyrightka iska leh. YouTube channelka Ridwaan Isaaq ka soo daawo haddii muuqaalka oo dhammaystiran aad jecesha bilow ilaa dhammaan. Marka wiilkan waxaan ugu garaabayaa safarka dheer iyo socdaalka dheer ee uu gabadhan darteed Hargeysu ka yimid. Sida uu sheegay, Nairobi yimid, Gaariso sahaydii u diray, taleefon iPhone 13 u gaday. Marka aniga in dumarka taleefono loo gado oo lacaga la siiyo oo hadiyado la siiyo, barnaamijkaasi rag oo dhan baa wada qaba, ina rageedoo dhan ayaa arrintaa ka siman oo wax lagala yaaba ma laha. Ee waxaa la yaabka ah jacaylka muddada dheer ay isjeclaayeen ee muddada dheer soo socday, meesha uu safarka ka soo galay ee darteed uu usoo safray, wax dana oo Kenya u yimid oo aan gabadhaa ka ahayn aysan jirin. Arrintaas waa arrin inteeda leh, waa arrin dhibaatadeeda leh, waana arrin laga murgo in ay gabadhaa wiilkaa miskiinkaa soo lugoyso. Waa ayaan daro isagoo Hargeysa jooga inay iisoo dhiib dhahdo. Markuu usoo dhiibanay, isagoon safar soo gelin oo kharash ka bixin oo nooli gelin oon rafaadin oo shaqadiisa aan ka soo tegin, In ay jacaylka beenbeenta uga baxdo ayaa la qaatay. Marka aniga lugooyada ay lugooysay ayaa ila xawinaysa, laakiin raggu inay dumarka lacaga siiyaan oo wax kasta siiyaan oo u roonaadaan, taa ina rageed baa ka wada siman, oo arrin yacni aan la yaabay ama layaab igu ah ma aha, layaab igu ah ma aha. Talooyinka Xaliyo oo kale ee ahaa dumar oo dhan ha lagu adkeeyana kama bixinayo, laakiin wiilkaasi qac baa ka yeedhay, qac ayaa ka yeedhay. Taa horta waan ugu garaabi, socdaalkaa dheer iyo lugooyada ayaan uga garaabayaa. Arrinta kale ee aan uga garaabayna waxa weeye oohinta. Inuu ooyo ma ahayn. Rag waxaa la yidhi waxaan qabsanin ma jiro, waxaan qabsanin oo rag aan waxaan qabsanin waxaa ah uun war hebel wuu foolanayaa ee ka soo jiida ama hebel wuu riman yahay. Rag arrintaa ma qabsato oo yacni Ilaahay naguma keeno, lama arag, horay looma arag. Laakiin dhibaato kasta oo kale raggu wuu soo maraa. Marka inuu ooyo ma ahayn, inuu ooyo oo uu ooyo ma ahayn, laakiin waa nin calool jilicsanoo wuu ooyey, wuu ooyey. Marka haweenka lugooyadooda iyo jacaylkooda dhabta ah lama kala garan karo. In yaroo khubara ah oo rag khubara ah mooyaane, inta indheer garadka ah unbaa kala garan karta. Laakiin ragga caadiga ah badanaa inaysan garanin baa laga yaabaa. Intaa jacayl bay la jilaysa, jacayl bay la jilaysa. Xataa wax cudurdaara ama excuse oo maraamarsyo ay sheegatay ma jiro. Taleefonkaad iga qaban weyday iyo waad ila hadli weyday iyo fariintan kuu soo qoray baad fiirisay oo yacni maada akhriyin iyo wax noocaasa. Arrimahaasna 24 saac, 24-kii saaca mar bay dhacaanba, mar kastay dhacaan. Waxa laba qof ku kala tagaan ma ah. Ee intaa waxay isku dhuldhigaysay malaha taleefonkan qaaliga ah unbay isku dhuldhigaysay. Oo wax lala yaabo, wax lala yaabo weeyaan. Wiilkaa waxaan leenahay, walaalow, lugooyada kugu dhacday Ilaahay samir iyo iimaan ha kaa siiyo. Waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa gabadh ka khayr badan oo baariya inuu Ilaahay kuu sahlo. War dumarow, ragga lugooyada ha laga daayo. Taleefonka isagu uu siiyey ee jacaylka dartii uu siiyey, ma xalaal bay u noqonaysaa gabadha mise xaaraan bay uu ku yahay? Taa culimada diinta iyo islaamka taqaanaan u daayey, culimada ayaa kasoo jawaabaysa. Marka gabdhow, lugooyada iska daaye. Warragow, idinkuna lugooyada gabdhaha ka daaye, idinkuna lugooyada gabdhaha ka daaya. Labada dhinac waa laislu goynayaa. Gabdhaha haddii la waraysto, lugooyo intooda la eg bay sheeganayaan. Ragga haddii la waraystana, lugooyo intooda la eg bay sheeganayaan. Labada dhinacba in xun baa ka buuxda. Ee intaa xun yaan la isku nicin, raggana lagu eedaynin, gabdhahana lagu eedaynin. Wasalaamu calaykum.